Cadaala, madrasad Adanziil oo laga aflaxay ayaan doonaynaa in aan bulshada Soomaaliyeed talo siino si looga aflaxo dhabaha tilmaanta ay ku guuleysan inaan u tilmaamo. Beef waa looga baahan yahay iskuul Soomaali leedahay. Halkan ayaa shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, odayaasha ay u baahan yihiin oo lagu dhigo luuqadda Soomaaliga. Sheekhan midigteeda saaran ayaan talo iyo tusaale usoo gudbinaynaa. Sheekhaas oo dad badan ii sheegeen in laga aflaxay, Soomaali badan oo jecel ay ii soo gudbisay oo iga dalbadeen anigoo sheekhaa saacid. Waa kan ballankaygii, waan ku ballan qaaday inaan saacidayo. Sideen ku saacidi? Sida garashadayda tahay. Wiilkan sade ee Mareexaan horta Qur-aanka yaa baray? Boqortooyadii madrasadda, boqortooyadii daasadda horta yaa ma siiyeen liisan Qur-aankaba? Horta yaa baray sheekha? Ilaahay ha barakeeyo. Odayaal dhalinyaro cuslaatay oo waaweyn baa ii ammaantay ninka. Ana nin Soomaaliya oo la ammaana waan jeclahay. Allah ha barakeeyo sheekhan. Sidaa loo jeclaaday baan u jeclaan. Afkaygaan ku saacidi, garashadeedaan ku saacidi, caqligayga Soomaalinimo. Sheekhow, sheekha madrasada laga aflaxay hogaaminayo, wax la qariya qurin baa ku jira, agtayda ma yaallo. Dadkaa ku ammaanay, ku jeclaaday, say ku jeclaadeen baan kuu jeclaaday, si ka daran baan kuu jeclaanayaa. Raalli haw hadduu wax ku danqo inaad er. Sheekhan sadow, horta in yaroo kaftanaan ku daray oo haddana dhaba. Haddaanu nahay 10-ka milyan mise 16-ka milyan ee ota milyan la baxay, nimankii kumada kaba weyne ha kala daraadaane, waxaabaan kugu haysanaa niyoo Qur-aanka dee inaad fiijiidihaa dhaafto maba ma aanaan doonayn. Nimankan Laascaanood baan ku dacayadeynaa. Sheekh reerka nagoo reer Jijiyaa wuxuu tegay Laascaanood. Markaa Qur-aan buu marayay qolyo Dhulbaanta ah, Daraawiishtii ah, Jigjiga maan soo dhawow. Marka markaan leeyahay reerka naga, dee waa reerka naga, reer kumada kaba weyne ama Soomaali Galbeed. Marka niman Dhulbaanta ah marka la dacaydinayo oo buur wax ku meheriyaa layidhi, malaa sayidka horbehe ayuu tegay oo Qur-aan buu bilaabaa layidhi. Wuxuu dhaafsiin waayaa layidhi fii jiidihaa. Mar alla marka fii jiidihaa dhan la yidhaha buu fii jiijihaa odhanayaa. Halkaasay Dhulbaanta dhaafi waayaan biyo la yidhi. Ninkii taariikhda ay soo gaadhay sheekadaas. Sidoo kale Marixaana kasii daranba. Adeerow, sheekhanow, sheekha laga aflaxayow, hortaa qayb naga midiihi aan maan ka naxsannahayba dee inaad saaad u aflaxdo. Qaybta aan ka naxsanayn Allaha barakeeyo, kuwa kalena Allaha soo hadeeyo. Waxaa laga yaabaa halkaa inaanu mariid ku nahayoo aflaxaadan laga aflaxayaba tii ka horreysaad aflaxada inaan ka xunnahay. Niyahon adduunkan uu noocyo badan yahay. Boqortooyada madrasadda, boqortooyada daasadda, wax kasta iskugu jirtaa, kuwa shar socda ah iyo kuwa khayr socda ah. Intanada khayrka wax ku yeeli maysa, way kula talin. Intanada sharka ah ka digtoonow. Ma is caawinaa? Tala iyo tusaale ma isa siinaa? Meesha kugu habboon ma kuu sheegaa? Calaamadan ma kugu hiliyaa? Soomaalinimada iyo kalarka ma kugu hiliyaa? Wada dhalashanimada ma kugu hiliyaa? Curadkii Daarood horta inaad tahay sooma ogid? Curadkii Daarood mala socotaa inaanu kulligana nahay ee haddaanu Kablalax nahay bah Mareexaan? Odaygii Kablalaxaa wuxuu guursaday ma jiraba. Laba gabdhooduu sida ka dhintay mudmaalay intii mana dhashay. Halkaa xaq weyn baad nagu leedihiin. War ogaadeen dhanka weyne, taa mala socotaan? Dhabayaco, taa mala socotaan? Waxaa la yidhi duqii Kablalaxaa wuxuu dhalay Daarood ninkii ugu qurux badnaa buu habaaliya, ugu dheeraa. Xagga kale dee ma dhammaystirayo. Wuu guursan waaye. Sidaa guursaday laba gabdhood oo dir ahoo barakaysan. Waa dhintay. Mar kale aan dhammaystiri. Labadii gabdhood buu dumaalay. Waa laba gabdhood oo dir ah oo haddana ree Mareexaan ah. Soo ma nihin Mareexaan adeer? Taa darteedna waa idinku hiilin. Curadkii maydan ahayn. Sheekhow, madrasadan Haynu dallacno, haynu u dallacno iskuul sida iskuullada islaamiga ee meeshan ka buuxa ay u furan yihiin. Iskuul Soomaaliyeed baa laysu kaa garab taagi, aad ka heli dibadda iyo gudaha mucaawimo lagu farxi. Iskuulkan in adeero waa adeero, walaalow, iskuulkan noo fur. Haddaad madarasad furayso, madarasada ku bedel iskuulku. Madarasadna wuu lahaan, waana iskuulkii caadiga ahaa lagu baran diintii iyo dhaqankii iyo Soomaaligii. Halkan ayaynu faa'iido weyn ka helaynaa, halkanay raganimadu ku jirtaa. Wiil Mareexaanow, taladan qaado, waan iskaa garab taagaynaa. Madrasada nagadaa, guri kastay ka furan tahay madraso. Mobilkan baa madraso noo ah. Internetka Soomaalidu the more ay ilbaxdo, the more ay Soomaali ka cararayso. Runtaan kuu sheegi, baaritaan aan ku sameeyey Melbourne, dadka say wallaahiya maba jeclo kuwa culimada Soomaalida, ma jeclaba, badankooda ma jeclo. Melbourne baan ku sameeyey markaan restaurant ka lahaa cilmi baadhis, caqli baadhis. Ciyaalku way necab yihiin Soomaalida. Maxay ku naceen? Waa sheego kale. Madrasadan iska daa, iskuul noo fur. Sheekhan intaasaan leeyahay. Soomaalidu iska garab taagaysaa. Ku bedel madrasada iskuul. Intaa sheekhaan leeyahay. Sheekhan kale waxaa la yidhaahaa Shaacir Cabdisalaam. Horta marka hore labada sheekh bay u duceeya. Labaduba waa ilmasade, waa curadkii, waa sharaaftii, waa sharaaftii Soomaaliyeed. Marka hore u duceeya, naxligaan iska dhaafno. In yaroo kaftan aan ku daraya. Sheekhan labaad Jaamacadda Cagaaran maxay ka rigoorreysay isagoo New Zealandkiid baa umalinaya. Horta marka u horeysa waxaan horeysinayaa khayrka iyo faraxadda. Ninka Melbourne, culimadii Melbourne, odayaashii Melbourne iyo Sydney iyo culimadii Perth, odayaashii Soomaali ee Perth Alfurqaan heshiisiin kari waayey intay isku keeneen, wiilka heshiisiiyey ee isku keenay horta waa wiilkan ookiyaalaha xidhan. Marka hore igu duceeya, Allaha barakeeyo. Okay, ninkii waa ninkan inaan u duceeyaan rabaa, ninka raganimada intaa la eg sameeyey, ninka intaas oo Soomaali intay iskugu tegeen ku guulaysan waayey ku guulaystay. Niyo ninkaasi wuxuu iga mudan yahay shahaado sharaf inaan siiyo. Ninkaa wuxuu iga mudan yahay inaan u ducayno. Waa ninka hal ay baro afgaa juuqa gabay bis. Horta waxaa dhamaystiraa wanaagga. Okay, wiilkan sida guud falanqayntu waa gaar. Sida guud kooxdii Alfurqaan ee la heshiisiin waayey waa ninka isku keenay ee ku guulaystay ee ka saxeexay inay heshiis yihiin. Maasha Allah, Allaha barakeeyo, waa guul. Waan faraxsanaa, waan faraxsanaa, saan u faraxsanaa oo ninkan u raadinayay unbaa la yidhi ninkaan raadinaysa waa kan oo kiyaale iska saaray. Waxaan soo safar baan tegey, waa 10 sano mise 15 sano ka hor baa ninkan isbaranay. Safar baan tegey. Okay, waxaan soo qabtay 2 cisho ma 3 garan maayo, wixii aan kala kulmay oo dhan baan hal mar soo qabtay memoryda. Shayga ugu orodka badan kownkan ma taqaanaa? Waxa weeyaan waa xusuusta. Nin 100 jira haddii uu xusuustiisu ay shaqaynayso, maalintii dugsi Qur'aan lagu daray uu soo qabanayaa one second. Waa shayga ugu orodka badan. Qumaynti sakin baan soo qabtay oon soo ururiyey. Jaamacadda Cagaaran buugtay ka qortay ninkan Shaacir Cabdisalaam. Taan u faraxsanaa unbaa kutubtii buugtii xusuusta unbaan falanqeeyey. Waxaaba ku qoran wiil Mareexaan, intaan ka bartay Mareexaan, ninkii ugu cadaalad xumaa ee igu xumaa een la kulmo noloshayda waa ninkan Shaacir Cabdisalaam la baxay. Waxaa ku qoran notiska sidaa han idin sharaxo suu kula baxay. Raalli ahaada turkayo, ama kala xanaaqan weeyaan. Adeer ma ogaadeen masaraana adeerow Mareexaanow xajista dulaca xajista guntiga xajista. Okay, waxaa qoran nin Mareexaan ah oo sada ah oo anigu aan la kulmo ninkii igu cadaalad xumaa weeyaan. Waan ismaray. Haddana incaalatullah shaydaan waxaan ku idhi, aniyo inaad xanastaa laga yaaba adiga Niyahon dee qofku wax xunna waa samayn karaa, wax fiican samayn karaa, laakiin gar iyo gartaraba horta shahaadadan sii. Anoo khayr iyo farxad unu haya ayaa naftaydii waxay isku qabsatay, war dee taasna waa si gaara u qaad, tanna si gaara. Okay, hadda markaa waxaan falanqeeyey heshiiskii siduu u sameeyey ummadda Soomaaliyeed. Heshiiskii horta anigu igu xadgudbay maalintaas maxay ahayd? Maalinta ninkaan bartay ONLF ayaa shir ku qabsatay Basifiga Malbef, gobolkan aan joogno. Kabacdina odayaal aan u bixiya Xuub Absame ama Xaar Absame baa Melbourne, raalli ahaada, ayaa Melbourne iga soo wacay. Waxay yidhahdeen shirkaasaanu kasoo qayb yeelinaa Dhoodaanow, odayaashii baan nahay. Waa laba nin way dhintaa, laba naxariisto, nin baa ka nool. Waanu imanaynaa, waanu soo raacaynaa, arrintii waanu xalinaynaa, sidaa ogsoonow iyo sidaa masay dhamaystiraya sheekada. Aan is afsan odayaasha maadaama iminka qaar dhinteen. Okay, odayaashii shirkii bay yimaadeen, dhowr boqol miyaa baa shirka ka qayb gashay, rag iyo dumar. Ninka la yidhaha Maxamed Ismaaciil ee guddoomiyaha ONLF ee sameeyey ONLF baa shirka hogaaminaya. Odayaashii markay arrinta soo qaadeen, faytu arrinta Dhoodaan lagama hadli karo, lama soo qaadi karo, waa mamnuuc, hay bay wada yidhaaheen. Halkaasaa lagu aamusay. Okay, culimadii ugu culumsaneyd meesha way fadhiyeen. Culimadii Ogaadeen ee waddankan joogtay waxaa la ii sheegay dad badan inay joogeen. Waxaa lagu isku raacay in la idulmo culimo. Okay, waa qolyihii Soomaali Galbeed baa ku jira, ONLF baa ku jirta, ururkii Ogaadeen community baa ku jira, dhalinyaradii baa ku jirta. Waa meeqa? Waxaa lagu heshiiyey in laysku kay tago oo la dulmo oon markhaati la ii furin. Okay, waxaa kaloo la sheegay, waxaa la yidhi ninkan isagoo muslim ah oo dad muslim maxkamad geynayaaye kitaabka baalaha la jaro. Sheekhii wuxuu yidhi isdifaaca, jeelka Australia wuxuu yahay oo qofku khaniis buu noqone, badbaadiya raggiina. Dhowr iyo 30 nin oo afka ii macaanayn jiray, ii macaanayn jiray, ii macaanayn jiray, oo nimanka reer Warfa ah habaari jiray oo caayi jiray baan maxkamadda keenay. Okay, ninkaas intuu fiiriy yidhi, adeero, ma nin ogaadee inaan kitaab ku furaa? Maad soo qasabta soo maa? Kitaabkii baallaha jaray, qaar baa 90 dhaafay. Ereyga iigu daran eena iloobi karayn, ma nin ogaadee inaan kitaab ku furaa waan badbaadin. Marka diintaan haysanaa maxay tahay? Dulmiga ma sii dhex gelayo, waa arrin mucjiso ah. Dulmiga intaa la eg ninka lagu sameeyey oo ooyaya ayaa dhowr dhalinyaro ah oo Soomaali ah meel aan iskugu nimid, wadaad leelkaasa oo Axmed Dheere la yidhaaho, shaacirkan yaan ka xasuustaa sheekadii oohintii, bal kuwan Soomaalida, bal kuwan Daaroodka wax ka raadi baa idhi. Sheekadii aan qaaday ninkaygii ooyayey, ninkan sheekhan Sade, markaan Cabdiraxmaan marayo waa kala wareegay. Dhurwaa baa layidhi, dhurwaayow, ma lagugu raraa hilib maadaba hagaadhin yidhi. Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan anoo dhammaystirin, ninkii oo bedelan baan arkay. Waa wiilkan Saday oohiyaalaha qaba oo bedelan oo labada abuur ka bilaabay sheekha, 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 shacdii buu ku dhegay. Hadalkiisii oo dhan shacdu unbay kaga dhigtayba. Ninkii waan soo gaabinayaaye, halkii waxaan ka tagnay anigoo naxsan oo isla yaaban. Ninka sidaa sameeyey, dulmiga intaa la eg sameeyey, gafka intaa la eg sameeyey, ee xaqa u hiilin waayey, ee saa u galay ii galay, waa ninka Soomaali heshiisiiyey, Alfurqaan heshiisiiyey. Haddaba haynu u qaadano qaybta xun, iska dhaafno. Haynu qaaf waxaan doonayaa inaan detail inaan siiyo, ma sii dhexgelayo. Saddex afar jeer oo kalaan saaranay salaanta way gala garamaray. Horta niyow anu ma xanaaqo. Sheekh shaacirow, Allah ku barakeeyo. Qayb baan ku cafinayaaba hadduu heshiiskani uu taaba galo, qayb baaban ku cafinayaa. Qaybtiina reerka waan iska jeclahaye, waan iska ka cafinayaa. Aakhirka waan heshiinaynaa. Shaacirow, Allah ku barakeeyo. Waxaa kuu qoran jaamacadda cagaaran nin Mareexaan oo la kulma nin Oo dhalinyaro ah ninkii ugu cadaalad xumaa baa kuu qoran. Waan kaa tirtir doonaa qayb ka mid a in adeer Shaacirow. Sidaa darteed waxaan doonayaa nimankan Soomaali ee la heshiisiin kari waayey eed heshiisisay, in adeerow, xeeladda iyo xiniinta iyo raganimada intaa la eg, macnaha dhooro ahaa oo qaldanaa oo maskaxda ku qoray wax khaldan, ma dee bini aadan baa tahay oo waa isbedeshay. Reerkii Soomaali waa dulantay. Markii la ii warramay, reerkii Soomaali waa dulantay. Sheekhii ani aad ii dulantay isagoo i dulmay oo fadwooday sida la sheegayo, ee ku fadwooday kitaab beena in la maro say sheegayaan, Cabdiraxmaan baa yidhi, saasay wada lahaayeen. Ninkii aayadda Qur-aanka ah ka galay gefka ee fadwooday yidhi kitaabka beenta ha la maro, ninkii ii dili gaaray inuu haddana maanta Soomaali u dulmo oo Soomaali oo dhan sheekhaa dartii u dulmo, seen kuu aaminaa? Adeero, imtixaan baan kaa qaadi. Soo fadhiiso halkan. Nimankii waa la ii warramay, wax heshiisoo dhacay ma jira ee way qasbanaayeen, way qasban yihiin. Adna waad afduubtay. Horta dhaqan baynu leenahay Soomaali soo jireena, gar iyo gardarraba sheekh marka wax laga sheego burkaynu wada qaadanaa. Anigan kula hadlaya waxay igu qaadatay cimrigayga hadda intii Perth aan u soo guuray, weliba 10kii sano u dambeeyey baan aflaxaye, nin culimaa afka wax kama sheegi karin. Laakiin markaan dhibkii iga batay een arkay een cilmi baari sameeyey, Axmed Deerow soo dhawow, war waaba joogaa, waan ku xamanayay ninkaa Leelkase iyo kan Leelkase laftiisa wuu la yaabay, laakiin imuuna hiilin. Marka soo duuduub sheekada, dib ugu noqon. Axmed Deerow soo dhegeyso. Ninkan Shaacir la leeyahay, waxaan rabaa nin yahow raganimada shacabka Soomaaliyeedow uu ninkaasi ummadda ku heshiisiyey hadday dhab noqoto waan u duceeyoto. Marka hore waxaan doonaynaa in aan Shaacir weydiino sababta nin yahown aad anna ii dulantay, Soomaali anigu shaksi baan ahaa, Soomaali weynna aad u dulantay, reetolkayna aad u ceebaysay, sheekhana aad u ceebaysay. Jacaylka iyo saaxiibtinimadu mar bay wad tahay inaad ogolaato ood nimankii ogolaysiiso la haystayaasha ahaa, nimankii xaraysnaa ee Daarood iyo labadii xabo la socday iyo Daaroodkii xaraysnaa, sheekhan u xaraysnaa, Sheekh Cabdiraxmaana Soomaali gumeeyey, inaad niyo ku qasabto oo tidhaaho imaamku waa Sheekh Cabdiraxmaan. Taa waan kuugu ducayn, gacan baan kugu siiyey, amba saasaan odhan lahaa. Laakiin ina adeerow oo adeerow, trust buildingkan malaayiinka laga bixiyey, trust guddoomiyaheeduna waa Sheekh Cabdiraxmaan. Xeerka ku siiyey inaad xukunto, xaqa ku siiyey inaad xukunto oo sheekha aad u xukunto, adeerow, bulshada Soomaaliyeed u sharax, noo sharax qodobkan Jaamacadda Cagaaran 3001 u sharax. Okay, haddaad waxaa laga yaabaa inaad naga caqli badan tahay, waxaa laga yaabaa Soomaali inaad naga taqaano. Annagoo heshiis baan rabnaa, muran la'aan baan rabnaa, laakiin wax la malmaliiqo oo waxay ku heshiiyeen inayna heshiin ilal abad ma rabno. Heshiiskaagan waxaan rabnaa inuu taabo galo. Niyahow, waxaan kaa rabaa hal kursi ood u xukuntay sheekha, baaraka Allahu fiikum, ama waan u xukumi lahaa, ninkaga habboon ma jiro imaamnimo. Laakiin ninkan administration iyo maamul iyo hantida in Soomaaliya loo ilaaliyo oo trust guddoomiyo kuma habboono, uma qalmo. Tolkayna waad ceebaysay, sheekhana waad ceebaysay. Niyahon, waxaan doonayaa bal intaad soo hor fadhiiso Somali community sidan oo kale usoo gasho, sida Axmed Deere usoo galo, anu usoo galo, adeer, waanu kuu baahannahay, noo sheeg, nagu shub caqliga aad ku keentay, noo sheeg. Haddayna ahayn, adeero, fiita waxaad maluuqday waxba kama jiraan. Waa isku dishay ragga, waa dullaysay kuwii dullaysnaa ee sida ariga xaraysnaa, sida sayladda u xaraysnaa ee Daaroodku sheegga ahaa. Soomaali waa iskaga carartay. Amshuur Kaa Muruule iyo kaa maxaanku dhahaa Raxanweyne ka carari doonaa. Lixda nina la ii sheegayna waa la qasbaa la yidhi, oo qoortaa lasoo qabtay. Lixda nin badankooda way qasban yihiin. Adeer, waxaa la yidhi Jidwaaq meela madoo degano warra iskuma seego. Mahmaahdan ma aha Jidwaaq keliya kuma bixin, waa Soomaali, waa bini aadan. Okay, Jaamacadda Cagaaran bini aadanku, okay, waa iska wada warhaya. Okay, marka adeero, wixii dhacay iyo xurtoo dhan waan helnay. Shirkii markaad noo sharaxdo ayay fiitadu hirgelaysaa. Intaadan sharaxin waa calaamad su'aal. Soo fadhiisa shaacirow. Ummadda Soomaaliyeed inay heshiiso, inaan iskuulla furanno, inaan taabagallo, inaan taranno ayaan rabnaa. Heshiiska noocuu ku salaysan yahay noo sheeg. Soomaali baan ka dhashay, waan aqaanaa. Okay, haddii aynan taa aad sharixi weydo oodan live soo fadhiisan karayn, waan ku ogolahay odayaasha Soomaaliyeed, caaqiliinta Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed u sharax. Waxaan ku darayaa mid kale. Niyahoon, ma cadow Absamaa tahay? Ma cadow Ogaadeen baa tahay? Ma cadow sheekhan ayaa tahay oo deep down cadownimaa ku aasan? Sheekha imaam qaado, guddoomiyaha qaado, guddoomiyaha qaado. War bini'aadanka kale ma aribaa? Bini'aadan kale wax lagu amni kara miya? Okay, ka soo bax booska raganimada iyo runta. Intaan ma ku dayaa shaacir, yaan la kala xanaaqin, waa la istoosin laino intaynu isku nimaadno. Horta dhib baa jira, dhib baa Soomaali haysta oo saddex group ka haysta: culimmada badankooda, siyaasi iyo dhaqameed. Saddexdaa power markay meel sandalad qabsadaan, nin u sacabeeya oo sacabka u tuma iyo nin doqonu bay raadsadaan. Hadday dareemaan qof calaamad su'aal weydiin, war sidan sax ma aha, way takoorayaan. Waxay ku heshiiyeen Soomaali iyagoon ku heshiin, saddexdan group waxay ku heshiiyeen: Axmed Dheerow, wiilkii Leelkasow, horta maadaa curadkiya mase annagaa curadkiya? Waxay ku heshiiyeen saddexdan power, waxay ku heshiiyeen iyagoon ku heshiin in nin raga iyo nin wax sheegi kara, gabadh sheegi karta inayna saldanadaa imanin, hadday tahay culimo badankooda iyo hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay oday dhaqameed, sacabtume, saabuun cune, dhareerle ya iyo maxaan ku dhahaa mid dhabaraac. Adeero, Jaamacadda Cagaaran calaamadan meesha kaaga muuqata waxay tiri no, no. Marka sidaa darteed, haddaadan ahayn cadow Absame kuumade oo doonaysa nimankan inaad ceebtooda si degdeg u soo saarto, adeerow, waanu ku fashilaynaa, waanu ku fashilaynaa. Reerkan Ogaadeen, reerkan Absame haddaan difaaci waayo, adeero, Mareexaan ma difaacayo, Dir ma difaacayo. Waxaa ka horeeya inaan difaaco Mareexaana inaan soo difaaco Ogaadeen. Warqubma ku tiri. Marka buildingkan malaayiin ku baxday, adeero, inaad Ogaadeen nagu dhiibto ood u fasaxdo oo maxaanku dhahaa imaamkii u fasaxdo ood wax kasta iskuu darto oo kaashiyeerka iskuu darto, dadka kale ma ariba maanaan dareen lahayn. Waan danqaday marka la yidhi raggii ii sheekaynayay kan waan siinay, kanna waan siinay, kanna waan siinay. War maxaa dhacay? Maxaad noo caaysaan adeerow? War meesha in lagu noqdo, rag baa igu yidhi meesha in lagu noqdo ma doonayno. Haddaanu Soomaali nahay, meesha in lagu noqdoba ma doonayno. Kuwa saale ma ka yeelaa? Marka kuwa saale ma ka yeelaa? Marka nimankan Mareexaan taladaasaan siinayaa. Adeerow, yaan la kala xanaaqin. Soomaalidana miidiyaha way nacab tahay. Okay, adeerow, miidiyaha markaad timaada eed Facebook yeelato, eed WhatsApp yeelato ayaad saxeexday. Okay, markaad madrasad furatay eed khudbadda markaad lacagta urursanaysaan, sawirka waad jeceshiin in lagu dhegeysto, laakiin marka challenge lagu sheegayo, wax lagu weydiinayo, waad xanaaqaysaa. Adeerow, waxaa soo socda waxa ka daran baa soo socda. Intaa waxaan ku darayaa, heshiiskaba waxaa laga yaabaa waxaa burinaya ee qasaya inay nimankan Mareexaan yihiin. Waay haddaad taladaa qaadan weydo oo iskuul furi weydo, niyaho, waxaa kuu muuqda, waxaa laga yaabaa dhinacyo badan fiirinaya, waxaa laga yaabaa in aad nimankan iska hor timaadeen oo daasadan inaad ka tanaasuso aad ma doonaysid. Gariga kartana waxaad doonaysaa inaad furato iskuul ama maxaad furataa, maxaan ku dhahaa, Madaraso. Marka waxaa kuu soo baxday inaadan reerkan kumada kaba weyne la heshiin karaynin. Anaa markhaati kaaga ah, Qur-aan kulama heshiinaysid oo madaraso kulama heshiinaysid, inaad daba socotay rabaan, waa nature, taa waan ogahay. Laakiin waxaa laga yaabaa iminka meesha ninka midnimada aan rabinba inuu sheekhan laga aflaxan yahay oo xunuunkii ka batay. Marka de annagaba waa naga batay, waan dilannahay, waan dhaawacannahay, haddana waan rabnaa Soomaalinimo. Marka adeerow, dee gardarradu in la saara reerka ma rabee, waxaan soo saarayaa shartaba armay ka socotaa nimankan Mareexaan oo meesha in lagu kala taga ay doonayaan. Waryaadahan adeero, yaa idiin iman Mareexaan, yaa idiin iman, yaa idiin iman? Inkastood aflaxday adeerow, annaga bili-aadanka kalaa noo iman oo waxu sheegaynaa. Hadda masaajidka waa dhismay, waa camiran yahay, jin iyo jaam waa noo imanayaan. War Mareexaanoo, yaa ku iman adeero? Muxaadaradaada yaa ku aamini? Marka inaan ku asturaan rabaa, sheekhow, aflaxaadan degdega ah jooji, sanaday qaadanaysaa, jooji. Oo adi laftaadu waxaa la ii sheegay inaad yar ad adag tahay, yaa inaad yaro jooji, jooji, oo wax badan oo nacdaad ku arkaysaa. Asabru jamiil. Intaasaan ku daynayaa, yaan la kala xanaaqin. Shaacir waxaan rabaa Axmed Deerow la hadal, saaxiibka wiilkaa reelkasow la hadal. Maalintii maad garan ninku labada abuur ka sii daynayay Sheekh Cabdiraxmaana, maantana abuur buu ka sii daynaya baa liyo, sheekhii buu dhan siiyey. Marka sheekh hadduu ceebayn, no fiitaan leeyahay. Warqumaydin tiri. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.